Nimankan argagixisada ah intii ay waddankan joogeen waxaan ku aragnay in masaajid ay qarax soo geliyaan, in masaajid ay ku dhex dilaan qof ku tukanayo. Markaana waxay marayaan in masaajid ay ka dhex tuuraan bambe F1. Nooc walba oo masaajidada Baytullaahiga ay u dhibaateyn karaan way sameeyeen dhagarqabayaasha argagixisada ah. Horey waxaa maxkamadda u hor keennay nin qarax masaajid boorso ku wado keenay. Sidoo kale waxaa maxkamadda hore u keennay kuwo dilil ku hor fuliyey masaajidka oo maxkamadda tiirkay geysayba waa cadaaladda lagu fuliyey. Haddana waxaan maxkamadda hor keennay nin masaajidka bambo F1 la soo galay oo inuu ka dhex tuuro rabo, dhiiguu ka dhex daadin rabo masaajidka dhexdiisa. Laamaha amniga markii uu bambo F1 taas ku tuuro masaajid intee ka timid waa leeh, masjidka kamaba shakinayan bataatanba. Masaajidka Baytullaahi ayaa bambo ka soo dhex dhacday ma isdhahayaan, meelaha kale iska fiirinayaan. Laakiin nimankaani argixisada ah waxayba suurad xumeynayaan diinteena suuban ayay suurad xumeynayaan. Cabdiraxmaan hadda wuxuu sheeganayaa inuu nin islaama yahay, masjidka dhexdiisa inuu ka tuuro bamba ayuuna go'aansaday. Balse dhagartiisa iyo dhiiggaasi uu rabay inuu daadiyo waxaa ka hortagay shacabkii masaajidkaas ku dhex tukanayay. Eedeysanaha sooma qabanin laamaha amniga, boliis sooma qaban, militarina sooma qaban, ee dad shacabaa soo qabtay. Eedeysanaha wuxuu hadaayay maxkamadda horteeda kaga dooday in uu fursad u heli waayey inuu isku soo dhiibo dowladda, qof ka saacidana uu waayey. Waa beentiis, waxba kama jiro. Checkpointiga uu bambada ku tuuri rabay asagoo bambada wada muxuu u tegi waa u dhiibi waayey? Bambadana la iisoo dhiibay, shabaabaa iisoo dhiibay, inaa isdhiibaan diyaar u ahay. Waa looga faa'iideyn lahaa, nin soo dhiibay oo ragoo noqon lahaa, nin gartay dhiig hadaadin ayuu noqon lahaa. Dowladdiisa waa u garaabi lahayd, dadkiisa waa u garaabi lahaayeen, laakiin beentiis waa waxba kama jiro. Inuu isdhiibo hal daqiiqad xataa kuma fakerin, hal maalin iskaba dhaafe, inuu dhiig daadiyo ayuu u soo baxay. Maxaa dhacay? Dadka uu la joogo, dadka checkpointiga joogo, dadka masaajidka jooga, af Soomaali kuma hadlayaan miya? Ugandes miya? Waa maya, dad Soomaali ah oo la joogay. Wuu isku sheegi karay. Qof walboo shabaaba hadda haddii Xamar uu yimaado wuu isku soo dhiibi karaa, uma baahna xataa in uu qof kala geeyo. Cid i geysaan waayuu yidhi dowladda. Dowladda uu raadinayo oo cid u geynaysa maxay tahay? Checkpointiga uu istidlaaca ku samaynayo dhowr maalmood oo ku dul wareeganayo, hal maalin ka mida mootagoo dhaho waa kana, waa is soo dhiibay.